Hooyo waxay la ilmeyneysaa wiilkeedii ay ku dadaashay ee agoonka ahaa markii jaamacadda uu ka baxay ee shaqada uu bilaabay inay weyday. Muddo badan oo ay raadinayday in loo sheegay, kadibna uu la soo hadlay, kadibna meel walboo laga xidhiidhiyey dadkii u caayay, sida ay sheegtay block uu saaray. Waxay leedahay wiilkeygii waxaan ka shakisanahay qof dumar ah oo indho yara inay xoog ku haysato. Mararka qaarna waxaa loo sheegayaa gudaha magaalada Muqdishoba inuu joogo. Way walaacsan tahay, xanuun iyo tiiraanyo ayay ku nooshahay. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummad Soomaalida ee Illintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riili. Muuqaalkan waa mid kale aan isleeyahay saameyntiisa ayuu leeyahay. Hooyo Soomaaliyeed oo aada qalbiga noo xanuujisay ayaan rabnaa inaan fursad siino, balse marka hore dadka saaxiibada ku xiran Illintir waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto, subscribe tiraahdo, gambaleelka furato, muuqaalka share garayso, meelo badan aad gaarsiiso. Facebook page aad nagala socotana follow ilaagtaada ayaa muhiim noo ah. Hooyo soo dhawow marka hore, magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaanka aad naga soo wacayso.
Magacayga Farxiyo Cali Ismaaciil aa lay dhahaa.
Maama Farxiya Cali Ismaaciil waxaa barti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummad Soomaalida Illintir. Soo dhawow hooy, yaa kaa maqan oo raadinaysa?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan iga maqan wiil la yidhaah, wiilaan dhalay oo curadkayga ah, Axmed Maxamed Muuse ayaa iga maqan. Axmed Soodaan ku magac dheer.
Waayahay, adiga intee joogtaa?
Kambaalaan joogaa.
Wiilkaaga waa meeqa sano jir hadda?
Waa adiga 30 jir meelaha wey, 30 jir.
Meeqa sanuu kaa maqan yahay?
Waxaa igu dambeysay 2017-kii December ayaa igu wardambeysay.
Haye.
5 sano waa maleynaa, 5 sano.
Shanta sano uu maqan yahay, markii kugu dambeysay halkuu joogay?
Markii aniga iigu dambeysay wuxuu joogay awal Malaysian ku ogaa. Maalintii iigu dambeysay aan la hadlay wuxuu joogay magaalo la yiraahdo Cambodia aan joogaa igu dhahay. Hooyo waa kasoo tegay Malaysia, saan ahayna ma aqaano, meeshaasaan joogaa igu yiri.
Haye.
Ee iisoo duceeyey, sidaasaa iigu wardambeysay.
Haye, marka intaa kadib maxaa dhacay marka?
Wuu maqnaa adiga muddo isagoo 2 sano camal maqal aan haddana Facebooka dhigay. Facebooka markaan dhigay wuu soo jawaabay, wuxuu u soo jawaabay gabar eedadiisa ah ayuu wuxuu ku yidhi waa noolahay, hooyada u sheeg anay lama soo hadlin. Kabacdina wuu ku damiyey, lambarkiisiina waa la waayey, meeshuu kasoo hadlayna baloo uu wada saaray.
Haye.
Marka markaasaa haddana noogu xigtay. Kabacdina waxaa noolagu sheegay inuu Muqdisho joogo, dad ee reer Boosaasood isla ahaayeena Muqdisho uu ku arkay, iyo wiil aan dhalay oo saaxiibkiisa waxay ku arkeen Muqdisho. Marka sidaasaa haddana mar labaad noogu xigtay.
Haye, intaa kadib maxaa dhacay marka?
Waa la raadiyey, dadka is arkaan wuu inkirayaa, wuxuu leeyahay ma ihi aniga ninkaa sheegaysaan. Muxuu ahaa walaalkiisa ninkan hadda oo baafinta kula jooga xataa hotel loogu tilmaamay tegay. Hotelkii markuu tegay waxaa lagu yidhi ninkaas inuu nii arka ma rabo, wuu joogaa laakiin hotelka inuu nii arka ma uu rabo. Wuxuu yidhi wuu jiifaamiyaa, wax saasaa la yidhi.
Haye.
Kabacdi adiga war dambe kama aan helin. Marka Xamar lagu sheegayaa noogu war dambeysay, inay run tahay inay been tahayna ma naqaan, dad baa soo sheegeen. Marka waa kaa.
Waayahay, marka wiilkaaga si baafinta aan u xoojino, qabiilkiisa Soomaaliya ka ahaa?
Carabuu ka ahaa, Carabta Soomaalidu ahaa, reer Boosaasood waaye. Axmed Maxamed Muuse Sood, Axmed Soodaani ayaa la dhahaa. Marka waa kaa.
Waa gartay. Muxuu ka shaqayn jiray marka markiisa hore?
Markiisa hore jaamacadaa loo diray Malaysia, kabacdina wuu noo shaqayn jiray oo waxbuu noo soo diri jiray.
Aabihiis markuu dhintayna isagoo yar horta oo yar aan waxaan u diray jaamacad Malaysia. Malaysiisa uu joogay ada jaamacadda markuu dhamaystay, muxuu ahaa, shaquu noo bilaabay isagoo noo shaqaynayo. Aabihiis dhintay, wuu noo yimid, wuxuu noogu yimid Boosaaso. Caadi baan iskula xiriiri jirnay. Adiga xiriirkeeni wuxuu go'ay 2017-kii December.
Wax khilaafa oo isaga familka ka dhexeeya amba idin soo dhexgali ma jirin?
May, wax familka ka dhexeeya iyo wax kala midnaba ma jirto. Marka muxuu ahaa, wax walbana baloogaa la saaray in la haysto horta in waxaana gadaal inta uu muxuu ahaa aan la weynin. Waxaan maqlay inuu naag indha yaree guursaday oo muxuu ahaa uu qabo. Kabacdina waan weydiiyey, wuxuu igu dhahay naagta waa qabaa. Naagtiyaa haysato ma wax kaluu ku maqan yahay ilaa hadda ma aan aqaan. Markuu iigu dambaysayna hooyo saan ahay ma aqaan isagoo leh ayaa iigu war dambaysay. Marka waa kaa.
Waayahay, hadday jiraan dad garanaya wiilkaaga, maxaad ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsan lahaa ummadda islaamka ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, walwal weyn ayuu igu hayaa. Fadlan waxaan ka codsanayaa inay ii sheergareeyaan.
Insha Allah waa lagu sheergaraynaa. Isaga haddii uu muuqaalkan gaaro ama wiilkaagii uu daawado fariinta maanta hawada u marsiinayso, maxaa u sheegi lahayd?
Waxaan dhihi lahaa inuu ila soo xiriiro, walwal weyn uu igu hayaa. Hadduu ducadeyda rabo ha ila soo xiriiro.
Aabiis ma nool yahay?
May.
Waa gartay. Waa lagu caawinayaa maam, wiilkaaga waana lagula raadinayaa. Dadka Soomaalida garab ay ku siinayaan, isagana waxaa laga yaabaa in wuxuuna si ay ka yihiin. Isaga ma guursaday intii uusan jaamacadda aadin ka hor oo caruur iyo waxaad u haysa ma jiraan?
May, wiil yar uu ahaa, wiil yar uu ahaa. Adii da'daa 18 jirka uu ahaa.
Waa yahay. Tilmaam haddii lagu yidhahdo wiilkaaga qof sidee ayuu ahaa tilmaam ahaan?
Sawirkiisa haynaa, nin dheer oo xoog leh oo muxuu ahaa tin jilicsan uu ahaa.
Waan gartay. Sawirkiisa ayaan saari doonaa. Isaga ayaana jeclaan lahayn inuu kula soo xiriiro, isaana kuu sheegi doono sawirka ku.
Fadlan, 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 waxaad hadduu Ilaah yaqaano ummadda Nebi Maxamed sheegto, hadduu caafimaad qabo welwel ayuu igu hayaa, ha ila soo xiriira haddaa hooyadiis aan ahay.
Insha Allah waa jeclaan inuu kula soo xiriiro. Hooy, waxaa loo baahan yahay telephone number shaashadda aan kugu qorno oo markaasi ma noo sheegi kartaa?
Haa.
Haye, noo sheeg.
Waa ku sheegi karaa. Waxaa weeye laba kan WhatsAppkayga waxaa waaye 254 waa furaha.
Kan hadda nagala hadlaysa miya?
Haa, kan aan kaala hadlaayo waaye. Mid kalena wuu jiraa oo isagana aan ka isticmaalo, isagana aan isticmaalo oo ah Uganda.
Dhib malaha, kanaan kuu saaraynaa. Hal lambaraa qaadanaa, kanaan kuu saaraynaa shaashadda, isagaa lagaa soo wacaa, isagaa lagaala soo xiriiraa.
Haa,
Mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegaya, marka take care.
insha Allah, insha Allah, haye, insha Allah. Waa arkay, waa fiirsadaa, waa fiirsadaa baafintaada iyo waxyaalaha kale aa soo dhigtid, insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Aada u mahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa inaad nagu soo laabato adigoo xogta wiilkaaga helay.
Insha Allah, kheyr badan Allah ku siiyo insha Allah adiga.
Guud ahaana muuqaalka hooyo inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan rajaynayaa in qalbigu uu qaboojiyo, wiilkeedina ay hesho oo ay dib noola soo xiriirto. Intaan dib u kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka barnaamijka Illintir.